Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka maxadka weyn ee Daarul Khayr Abakore magaalada Hargeysa. Munaasabadaadu qiimo badan ayaa loo qabanayaa 42 xufaad qur-aana, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal xifdiya Qur-aanka Kariimka, islamarkaana munaasabadani lagu siinayo shahaadada dhammaystirka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasabadan oo sima qeymkeedu aad u sareysa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray waalidiin, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo xildhibaano, ayaa munaasabadani maanta loogu qabtay Hotel Cawadhalad ee magaalada Hargeysa. Haddaba munaasabadan oo jawi degan ku bilaamatay waxaa furay maamulka guud ee maxadka Daarul Khayr, Ustaad Abubakar Sheekh Maxamed Sheekh Caynaan, waxaana ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maxadkan Daarul Khayr iyo dufcaddan lixaad ee maanta ka qalin jabinaysa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana uu dardaaran iyo hoga tusaaleyn u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay maxadkan Daarul Khayr in ubadka lagu ilaaliyo sidii ay u sii siyaasan lahaayeen culumta Qur-aanka Kariimka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Haddaynu maxadkan ama madrasadan ka warbixinno, waxaa la aasaasay 2007-dii. 2007-dii waa muddo hadda laga joogo 15 sannadood oo waqti dheer. Ilmihii waqtigaa dhashay waa 15 jir. Madrasadaasi waxaa lagu bilaabay laba arday oo hadda aan filayo waalidkii waagaas soo qoray inuu inala joogo maanta. Labada arday mid ahaan wuxuu noqday ardaygii ugu horreeyey ee madrasadan ka dhammeeya, oo aan filaya habeen hore in xafladiisii shahaadadiisii masterta jaamacaddii qaybtii masterta inuu dhameeyey, haddana uu inala fadhiyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waalidkaasi qayb weyn buu ka qaatay labadii arday ugu horreeyey markuu keenay. Waxaa kaloo uu qayb ka qaatay qalabkii lagu fadhiisanayana, qayb buu ka ahaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaa kaloo madrasadan aasaasayaasheedii kow ka ahaa, buddigeedii kow ka ahaa, Caaqil Mustafe Aadan Cismaan Caalin Guuleed oo halkay nala fadhiya, oon odhan karayo waa caaqilkii hadda iminka halkan ka hadlayay lahaa wixii aan odhan lahaaba inantii baa tidhi. Aasaasayaasha ayuu ka mid ahaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala caaqilka hawsha uu galay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaaliyo, xasanaad u socdo ilaa qiyaamahan inuu Ilaahay ka yeelo. Madrasadu saasay ku hana qaaday, arday badan baa ka dhammaysay. Ardaydaasi mar waxaa jirtay xafladda guduhun madrasadda lagu qaban jiray, mar waxayna soo martay masaajidka aynu ku qaban jirnay, oo aan filaya masaajidka inuu ahaa goobtii ugu khayrka badnayd kuna habboonayd. Maanta oo aynu hudheel ku qabanaynana waxaa qalin jebinaya 42 arday oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khatimay, oo aynu guddoonsiin doonno shahaadadii markaa ay caddaynaysay Qur-aanka Ilahay inay khatimeen. Hadalka dheerayn maayo, waqtiguu isgurayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta iyo waalidiinta halkan isugu yimid. Madarasad walba ama hawl walboo la qabanayo waxa ay leedahay dad lafdhabar u ah oo mar walba la dadaala oo la garab taagan. Waxaan halkan ka xusi lahaa jaarka madarasada halka ay ku taalo, oo ah runtii jaar aada u wanaagsan, aan dhib badnayn, dhib lahayn, naga caawiyo wixii aan uga baahanno, nagu garab taagan, nagu jecel hawsha aan wadno. Waxaa iyaduna halkan aan uga mahadnaqayaa si gaara oo waalidiintana ka mid ah, shan ardayna u dhameeyeen, Ikraan Maxamed Xasan Haybe oo iyaduna dadaal badan gelisay, iyo waalid Raxma oo iyaduna shan caruura halkan ay uga dhameeyeen. Dhammaan waalidiinta hadda joogtay ee kuwa iman doonaba waan u mahad celinayaa. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa ardayda Qur-aanka dhammaysay, Qur-aanka Ilaahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ilaaliyo, kuwa xaqiisa garta inuu Ilaahay idinka yeelo, dembigiina dembiga waalidkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhaafo, anigana Ilaahay inuu ikhlaas igu arsaaqo.
Qur-aanka aan dhigayo inuu Ilaahay iigu dambi dhaafo, khaatumada inuu inoo hagaajiyo dhammaanteen. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Qaar ka mida ardaydii kala duwanaa ee maanta ka socday maxadka Daarul Khayr ee munaasabadani loogu qabtay Hotel Cawadhalad ayaa iyaguna aqoontii kala duwanaa ee ay ku soo barteen maxadka ogan Daarul Khayr ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يسدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
فعول مفاعل فعول مفاعل فعول مفاعل. Rugtii cilmigaan galo, rajadii noloshaan arkaa, waxaan la rajaynayaa inaan noqdo ruux waxtara. Facuulu mafaacilun facuulu mafaacilun facuulu mafaacilun. Waxaan leenahay hubqaad, hanaan quruxiyo wanaag, cisaan dheernahay hablaha markaan huwanahay xijaab. Facuulu mafaacilun facuulu mafaacilun facuulu mafaacilun. Inaan haylhaylano, hareeraha qaawino, dhaqanka Yurub qaadana, hohey waa inagu nusqaan. Facuulu mafaacilun facuulu mafaacilun facuulu mafaacilun. Ibnaad sharafteenu waa dhaqanka diinteena iyo sunnihii Nebi Muxamed iyo intii marinkiisa martay. Macalinkayaga Allow dayrkiisa daa, Allow dembigiisa dhaaf, Allow aakhiro jannada, Allow boos wacan ka sii, Allow ducada ajiib. Allow waalidiintayada, Allow dayrkooda daa, Allow dembigooga dhaaf, Allow aakhiro jannada, Allow boos wacan ka sii, Allow ducada ajiib.
Waxay mahadoo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isukaayo keenay madashan quruxda badan ee lagu maamuusayo ardaydii khatintay Qur-aanka Kariimka. Waxaanan u mahad celinayaa madaxda, madax dhaqameedka, macalimiinta, waalidka sharafta leh, ardayda Qur-aanka Kariimka khatimtay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon si gaara ugu mahad celinayaa macalinkayga Qur-aanka Kariimka, Sheekh Abubakar Sheekh Maxamed Sheekh Caynaan. Waxaanan inigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Salaan kadib, waxaynu joognaa amaan iskugu imanay wax layskugu yimaado kii ugu khayrka badnaa oo ah hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Qur-aanka aynu baranay waxna uu inoo diidayaa, waxna uu ina farayaa. Waxa uu ina farayo aynu qaadano, waxa uu inoo diidaya in aynu ka tagno. Waxaynu la soconaa dhalinyaro badan inay dariiqii saxda ah ka halaabeen, taas oo ay sabab u tahay in talada waalidka la diido oo talada saaxiibka la raaco. Mar walba waalidkeenu waxau nala jecelyahay khayr, wanaag, laakiin dhalinyarada haddaynu nahay, dhalinyarada hadda jirta waxaas ma qaadana anagu. Oo markaa dhalinyarada hadda jirta oo dhalinyaro markaa waxaan dhalinyarada hadda kula dardaarmayaa in talada waalidka la qaato oo talada waalidka loo dhaga nugulnaado. Soomaalida waxaa tidhaahdeen nin aad dhashay kuma dhalin. Marka waxaynu kusoo gabagabeynayaa waqtigoo yar: khayru kalaami maa dalla waaqal. Hadal waxaa ugu qiimo badan mid kooban oo murti iyo macnaba xambaarsan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga xuska Ilaahay ama mahadnaqa Ilaahay oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir.
Cirka tiir bilata ee dhulka tawxiidku yaal, bal cirka tiir bilata ee dhulka tacdiidku yaal. Rabbiga taalada leba, Rabbiga taalada leba, berina loo tagaa. Dunidanay hoday hoday, hadba ninbay hoday, intay hoday haadisa, intay hoday haadisa, gobol cidlay dhigtaa. Qabrigu waa taqal madow oon tayaasi jirin, ninba wanaag kula tago, ninba wanaag kula tago, ayuunbuu tiirsadaa. Ninba muraad buu lahaa, anna mid baan lahaa. Ani muraadkaygu waa, ani muraadkaygu waa Muxamed oon arkaa. Allah Xaliimoy binti Sacday, Allah Xaliimo way xambaartay, Allah xambaarto way xajisay, Allah xajigii way xambaartay, Allah xashkii bay ula talowday. Allaha marka noo dhisay, mawd xaq nooga dhigay, Muxamed nebi nooga dhigay, Muxamed nebi nooga dhigay, ayaaban mahadnaqnaa. Nuuri cas lagugiyo oon gabiyaasiyahay, garab carow lagu mershe, garow carow lagu mershe, geedi baynu nahay oo gadgablalaydiyo janno dhexdeed ku yaal.
Darajiyo karaamoy, marna deeq Ilaahay, marna duubka sharaftay, guulay dagaal badan. Qof Allah ku daydaya, damaclaa ku raadsada, dadaal baa ku soo hela. Qoloftiin u yeesho dabqashiyax daayaa, dulqaad kugu ilaashaa, kuma sidina dabacsani. Ligta laysku daaree, mana weydid duburidid, marka aad ku durugtaba dabra himiladaadee. Noqon ruux culuuntiyo habadelinka hoos yaal dusha sare ka garan kara. Duni aad ka tahay boqor, ha ka noqon ruux dayraa. Dahab baad u dhalatee, sida maar ha doorsamin, karaamad ku dadantee, sida adduunyaha u lumin. Adigoo dal hagi kara, aduu ha isla daadegin, dhagtu way da'weyntee, magacaaga diib mari, taariikh baa dambaysee, ha ka digin wax laga dido. Waxa uunka kugu dara, dar alla gub kaa dhiga, samanaanta weeye. Noqon ruux ka daahira waxa sharafta kaa dila oo mudan ku dayashana. Darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay.
Dhallinyarada qur-aanka dhammaystay maanta waxaan leeyahay darajaad gaadheen, darajada waa idinku hambalyaynaynaa, waanaad ku dadaalaysaan. Waayo rasuulkeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi ddunya faina mansilataka cinda aakhira aayatin taqra'uha. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saaxibulqur-aanka waxaa lagu odhanayaa jannada marka la gelayo, ahlulqur-aanku jannaday gelayaane, waxaa lagu odhanayaa akhri, darajaadka jannadana kor, qur-aanka tartiili si aad u tartiilin jirtay adduunyadii markaad ku akhriyi jirtay.
Hoygaagaad jannada ka degaysaa waa aayadda ugu dambaysa eed akhrido. 30kii qur-aankaba qofka akhriye ee kamila, waxaa halkaa ka muuqanaysa inuu darajaadka ugu sarreeyo jannada ka gelayo. Culimmadu waxay idhahdeen saaxiibulqur-aan marka waa ayo? Waxay idhaahdeen waa qofka qur-aanka tilaawadiisa iyo ku camalfalkiisa laasima. Oo qofka de marmar unaad is aragtaan saaxiib lama yidhaha, saaxiibka labada qof ee islaasimaa la yidhaahdaa. Marka waxay dhahdeen waa qofka qur-aanka akhrintiisa iyo ku camalfalkiisa laasima. Ilaahay waxaan uga baryaynaa markaa dhallinyarada qur-aanka say u xambaareen inay Ilaahay u waafajiyo akhrintiisa iyo ku camalfalkiisa. Waalidiintii ku soo tabcayna waxaan leeyahay, iyo macaalimiintii iyo maamulkii ku soo tabcay, wanaag iyo khayr baad markaasi samayseen. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Inay ardadaasi qur-aanka kusii dhiiradaan, sii kororhsadaan, iyagana waa ku dardaaraya. Dhallinyaroy, maanta qur-aankii baa ka misheen, waxaa idiin hadhay cilmiga intiisii badnayd oo tafsiirkiisii inaad barataan, culumtiisii kale inaad barataan, inaad axkaamta ku jirta barataan, inaad dadka sii bartaan. Waa hawl weynbaa iyo xil weyn baad qaadeen. Xilka Allah idinku asturo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina aamanuu watatmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Dadka mu'miniinta ah ee Ilaah iyo nebiga rumeeyey ee iimaankoogu waxa weeyaan dikriga Ilaahay bay quluubtooda ku xasishaa. Quluubta dadka mu'miniintana waxay ku xasilaan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa walaalayaal, qur-aanka fadligiisa sheekhaa nagala hadlay oo waxaa nagaga filan axaadiista uu inoo soo qaatay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, iyo axaadiistii kale uu noo sheegayba. Nabigeennuna calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ehel dadka ka mid ah. Markaasaa la weydiiyo, lagu yidhi: Nebi Allow, ehelka macnaha Ilaahay waa kuwee? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ahalka Ilaahay hum ahlulqur'aani, hum ahlulqur'aani wa khaasatuhu. Waxa weeyaan ahlulqur'aanka iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala khawaasta u ah waa ahlulqur'aanka. Ahlulqur'aan Allah inaga dhigo. Marka walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala doortay qur'aanka iyo ehelkiisaba. Inta Ilaahay doortay Allah inagu daro. Marka inaan ahlulqur'aan aynu ku dadaalno iyo walaal oo aynu Ilaahay ku barno, weydiisano inuu inagu daro ahlulqur'aanka, iyo inuu baahno aan ku ducaysano.
Runtii waxbarashadu waa muhiimadda koowaad ee qofka uu qof kastaaba inuu helo ay tahay muhiim. Waxaase ugu sii muhiimsan tan aynu maanta u joogno oo runtii ah barashada diinta, oo iyadu markaasi aasaaska nolosha ah, waata ugu muhiimsan. Inta badan waxaanu ka qayb galnaa xafladaha iskuulaadka maadiga ah. Way yartahay intaanu ka qayb galna xafladaha maxadada amase madarasaduhu. Waxaanse maanta aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo xafladan runtii quruxdeeda iyo qiimaheega leh. Qur-aanka iyo macaalimiinta qur-aanka dhigana runtii waxaan leeyahay inay dadaalka intaasi kasii kordhiyaan oo dadka diinta la baro oo dadka qur-aanka la baro. Waxaad moodaa baryahan dambe in ay maadigu xoogeysanayo oo runtii maadigu xoogeysanayo, oo qofkii oo waxaad arkaysaa isagoo aan markaasi qur-aankii iyo adaabaadkii diintu lahayd aan aada u baran, haddana lagu odhanayo wuxuu ka qalin jabiyey iskuul sare ama ku dhexa ama ku hoose. Waxaa muhiima qofku marka hore noloshu waxay ka bilaabantaa aasaaska ka bilaabantaa, inuu qofku laga soo bilaabo in aasaaska qur-aanka kariimka iyo markaasi diinta laga bilaabo, wixii kale dabeetana qofku tadawur uu sameynayo uu dabeetana sameeyo.
Ardayda waan hambalyeynayaa maanta qur-aanka kariimka xifdiday, Ilaahay u dhib yareeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanu leenahay insha Allah, Allah idin barakeeyo, Allah idinku xifdiyo insha Allah, ilya cawriba la-aada insha Allah. Waxaan odhan lahaa waalidiinta sharafta leh, innaga anuan kow ka ahay, inaynu awlaadda insha Allah la dadaalno maadiga saynu ugu dadaalno si ka badan inaynu ugu dadaalno caruurta inaynu diinta barno.
Insha Allah kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sal Allahu alayhi wasalam inay ugu dadaalno. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa insha Allah inuu Ilaahay awlaadda inoo xifdiyo aafaadka iyo masiibooyinka dhacaya imka inta aaladda internetku kow ka tahay, inuu Ilaahay inooga xifdiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Ardaydeenniyo qalinjabinaysa inaynu Ilaahay ku xamdi naqno, inaynu culimmada iyo macallimiinta ardayda waxay noo barayna aynu ku mahadnaqno ayaa inagu waajiba. Wax kale oo waalidiinta u yaallaa ma jiraane, waa Ilaahayna waynu mahadnaqaynaa, culimada iyo macallimiintana waanu mahadnaqaynaa. Ilaaha xafladan qiimaha iyo qaayaha badan iskugu keenay ayaynu ku mahadnaqaynaa. Ta kale, waxaynu Ilaahay baryaynaa cudurrada iyo balaayooyinkana inuu Ilaahayna hareer mariyo, cudurrada iyo balaayooyinka inuu Ilaahayna hareer mariyo, waddanka inuu caafimaad inooga dhigo, roobkii uuna siiyey, nimcadii uuna siiyey inaynu Ilaahayna ku xamdi naqno. Markaad Ilaahay lagu xamdi naqo ayuu nimcada inoo siyaadinayaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Cidda ugu khayrka badan leh mid adduunye mid aakhiraba inuu yahay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa baranaya, dadkana sii baraya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Mid addoonto oo adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka ayuu geliyey. Cid kasta oo xidhiidh la yeelataana khayrka iyo wanaagga ayay iyaduna qayb ku leedahay. Nebigu waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay Qur'aanka halka lagu soo dejiyey oo makaanka iyo Maka ahayd waxay noqotay halka iyo goobta ugu khayrka badan leh. Bilaha markaynu eegna, bisha Ramadaan baa la soo dejiyey, waxay noqotay bisha ugu khayrka badan leh. Malaa'igta waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibay oo ka soo qaaday Ilaahay Malaku Jibriil, waxa uu noqday malaa'igta ugu khayrka badan leh. Waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa uu noqday uunka iyo khalqiga ka ugu khayrka badan leh. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala khayryadooda dhan u gaadhsiiyey cid kasta oo Qur-aankaasi uu soo maray. Qof kastaoo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa bartaana khayriyada iyo nimcada ayuu isaguna dheef ku leeyahay. Laakiin waxaa laga yaabaa xilligan aynu nool nahay oo adduunyada iyo maaddada iyo jacaylkeeda iyo ururinteedu ay qalbigeenna ku weynaatay inaynaan ihtimaam badan aynaan siinin ama aynu moodno Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaloo dheef adduunyo lagu helaya inuu jiro. Laakiin waynaynu ogaanno qofka dheef adduunyo doonaya ee mid aakhiro doonaya ee mid qabri doonaya, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku jiraa. Wuxuu Ilahay yidhi subxaana: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat. Kitaabkan Qur-aanka ahi waxaa idinku hanuuninayaa halka ugu toosnaanta badan. Dhaqaalaha hadday tahay, siyaasadda hadday tahay, nolosha iyo arrimaha bulshada iyo ijtimaaciga hadday tahay, meel alla meesha aad u kacdaanba Qur-aankani wuxuu idinku hanuuninayaa halka ugu toosnaanta badan. Maxaa lagaaga baahan yahay marka adiga? Dee inaad raacdo oo aad ku dhaqanto oo aad naftaada aad ku noolayso. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay Qur-aanku inuu yahay caafimaad. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatun lilmu'miniin. Qofku markuu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yaqaano ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaqmayo, waa uu ka nolol duwan yahay qofka Qur-aanka ka qatan. Maxaa yeele waa qofay ruuxdiisii iyo naftiisii ooman tahay. Qur-aanku quluubta ayuu daweeyaa oo shakiga iyo nifaaqa iyo walwalka iyo waalalowga ayuu ka saaraa. Jidhka ayuu daweeyaa. Qofka marka lagu tufo ayuu ku caafimaadaa, deganaanshaa lagu helaa, nolol baa lagu helaa, horumar baa lagu helaa, maqfire iyo dembidhaaf baa lagu helaa, janno Ilaahay baa subxaana wa tacaala lagu helaa.
Nebigu wuxuu idhi sala Allahu caleyh wasalam, Qur'aanka iyo soomku maalinka qiyaamaha qofkii akhriyi jiray ama soomka badnaa way u shafeeco qaadayaan oo way u ergeynayaan.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay islamarkaana la siiyey dufcaddii lixaad ee maanta xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay Maxadka Daarul Khayr Abakor ee magaalada Hargeysa. Ardaydan oo tiradoodu ay dhammayd 42 arday oo kala ahaa 22 inamood iyo 20 gabdhood oo xufaad qur-aan ah. Sidoo kale maamulka Maxadka Daarul Khayr, Ustaad Abubakar Sheekh Maxamed, waxa uu maamuusay waalidiintii kala duwanaa ee sida hagarla'aanta ahaa u soo garab istaagay intii daraasada ardaydani ay socotay. Ardayda kala duwan ee maanta munaasabadani loogu qabtay Hotel Cawdhalad ee ka socday Maxadka Daarul Khayr ayaa iyaguna maamulkoodii iyo weliba macallimiintoodii maamuusay islamarkaana ku sharfay hadiido aad u qiimo badan. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.